Sida keliya ee Baytulmaqdis ay ku soo noqonaysaa waa dagaaladaasi jihaadka ay walaaladeen qaadeen. Aynu ku taageerno, aynu ku dacmino, aynu duceyno inay waxaan yihiin dagaal diimeed ee dagaal siyaasadeed aanu ahayn. Halkan uma joogo, buu yidhi, Hudana oo la hadlaayay, inaan ahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo keliya, bal waxaan u joogaa inaan ahay Yahuudi awowgii uu ka soo baxsaday dil. Waxa weeyaan. Haddaba waxa laysku hayaa ma aha dhulkanuu yahay qadiyad wataniya ama nationalism, ee dhulkan waxa yaalla khilaaf weyn oo saddexda ummadood, alumma alislaamiya walumma alyahuudiya walumma alnasraaniya, ay siyaabo kala duwan ay u sheeganayaan dhulkani. Yuhuuddu waxa ay rumaysan yihiin inuu yahay ardulmiicaad, inuu yahay meesha ay ku magacaabaan in Jabal alhaykal, oo aynu ku sheegi karno buurta macbadka, in macbadkoogaasi uu ka dhisnaan jiray buurtaasi oo ku taalla magaalada Qudus. Waxaa la yaab leh siduu Ilaahay waxaan uu u dhigay inay meeshaasi tahay meesha lafteeda uu Masjid al Aqsa iyo Qubatu Sakhra meesha ay ku yaallaan weeyaan. Waxay doonayaan inay dumiyaan, qabaqaabo ayay u galeen si ay macbadkoogii ay u soo celiyaan. Khilaafkaasina dee maaha khilaaf siyaasad lagu xalligi karo, waxa weeyaan waa khilaaf lagu xalligi karo un waa dirir iyo jihaad. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday in Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa aanu xuluul siyaasi aanu ku imanayn ee uu ku iman doono dagaal iyo jihaad. Waxaana jeclaan lahaa walaaladeena reer Falastiin inay bedelaan kelmadda muqaawamo, inay bedelaan. Anoo hor fadhiya sheekhana Shahiid Cabdullaahi Cazaam ayaa waxa uu yidhi kelmadda muqaawama waa in la bedelo, waayo waxa weeyaan qaamuuska fiqiga islaamiga muqaawama kuma jirto, waa in lagu bedelo aljihaad alislaami. Taasaa fiqiga ku taalla, taasi ayaa ku taalla, maxay toleeyihiin, kitaabka Ilaahay, taasi ayaa sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam. Waxaan rajeynaynaa inay walaaladeena mujaahidiintii ay iska joojiyaan kelmadda muqaawamo oo ay ku beddeshaan aljihaad. In qadiyaddan ay tahay qadiyad diiniya waxaa kuu sheegaysaa markii Ingiriisku uu galay, ciidamadii Ingiriisku markay galeen magaalada barakaysan ee Baytulmaqdis, jenaraalkii abaandulla oo ahaa ciidamada Ingiriiska, Jenaraal Allenby, ayaa intuu faraskiisii ka soo degay ayuu lugeeyey. Dabeetana waxa uu yidhi: "Alaana intahat alxuruub asaliibiya", oo uu doonayo inuu dagaaladii Salaaxudiin uu nagaga adkaaday iminkaanu soo ceshanay, imankay dhammaadeen dagaaladii saliibiyiintu oo Ingiriisku uu dib u qabsaday magaaladii Baytulmaqdis. Jariirad iyo wargeys ka soo bixi jiray Ingiriiska oo la yidhaa Daily Sketch ayaa maalintaasi page-kooda hore waxay ku qortay hadal odhanaya: "Maanta ayay magaaladii barakaysneed ay kusoo noqotay gacanta dowladda Ingiriiska." Waad fahmi kartaa inuu dagaalku yahay madiinada barakaysan, dagaaladii saliibiyiinta. Kelmadahaasoo dhan waa kelmado diiniya oo nasaaradu ay u isticmaasho, ayna u isticmaaleen dagaalka ay muslimiinta kula jiraan ee Yuhuuddana ay ku taageerayaan. Waxaan intaa ku darayaa in jenaraalkii ciidamada Faransiiska hogaaminaya, Jenaraal Gouraud, 1920kii marka ciidamada Faransiisku ay magaalada Dimashq galeen ayaa wuxuu tegey qabrigii Salaaxuddiin buu tegey. Riwaayadaha qaar baa sheegay inuu cagtiisii iyo kabtiisii buurkeedu qabriga ku haraatiyey, laakiin kelmad buu yidhi oo uu yidhi: "Haa qad cudnaa yaa Salaaxaddiin", waa nagaa soo noqonay Salaaxaddiinow. Marka waxaasoo dhan ku tusaysaa inay waxaan yihiin dagaal diimeed ee dagaal siyaasadeed aanu ahayn. Casrigan maanta aynu joogno, qolada la yidhaha Evangelical Christians oo Maraykanka gaadhaya lagu qiyaaso 50 milyan ilaa 80 milyan, oo ah nasaarada xag jirka, af Carabi waxa la yidhaha annasaara alinjiiliyuun. Waxaa nimankaasi nasaarada ah ee nimanka Donald Trump taageeray, Bushna u taageeray, oo ah nasaarada xag jirka ah, 82% Christian evangelicalka ka midii, u fiirso, 82% waxay rumaysan yihiin in Baytulmaqdis iyo ardu Falastiin uu Ilaahay tacaala camaa yaquul uu ballan qaaday shacbiga Yuhuudda uu ugu ballan qaaday, oo waxay dhahdaan 2000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay Nebi Ibraahim ugu ballan qaaday in carruurta Bini Israa'iil ay dhulkaasi qabsan doonaan, ay hooyna u noqon doono. Marka waad arkaysaa inuu dagaalku dhinacaan uu ka yahay dagaal diimeed.
Antony Blinken oo ah wasiiri khaarijiyaha dowladda Maraykanka ayaa intuu saxaafadda isa soo hortaagay aroortii uu dhacay jihaadkii iyo macrakadii iyo malxamadii Duufaan Aqsa ayaa wuxuu yidhi, u fiirso, waa wasiire khaarijiyaha dowladda Maraykanka ee imika Antony Blinken ayaa wuxuu yidhi: halkan uma joogo, buu yidhi, Hudana oo la hadlaayay, inaan ahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo keliya, bal waxaan u joogaa inaan ahay Yahuudi awowgii uu ka soo baxsaday dil. Waxa weeyaan, berigii hore nimanka siyaasiyiinta reer galbeedka xiqdigooda way iska ilaalin jireen inay soo matagaan oo caddaystaan, oo waxay ku dayn jireen hogaamiyaashooda military, laakiin maanta way caddaysteen. Waxaan leeyahay, ayuha alikhwa, ayuha alculamaa, masalada in meesheeda la dhigo weeyaan, ummaddana lagu baraarujiyo. Waxaan lahaa laba arrimood: fadaa'ilu beyt Masjid al-Aqsa, fadaa'il alquds, fadaa'il Filistiin, in masaajidada laga akhriya axaadiista iyo in muslimiinta lagu wacyigeliyo sida keliya ee Bayt Almaqdis ay kusoo noqonaysaa waa dagaaladaasi jihaadka ay walaaladeen qaadeen. Aynu ku taageerno, aynu ku dacmino, aynu duceyno, dhinac walbo laga taageeri kalena aynu ka taageerno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.